الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed, salaano korkiina ha ahaato meelaad joogtaanba. Saddex qodob oo koob kooban baan wax ka odhan doonaa biidni Illahi kariim, oo Adha Caddeeye iyo dhacdadii ka dhacday kelmadaan ka odhan doonaa, khudbaddii Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, uu ka jeediyey 26-ka Juunna kelmadaan ka odhan doonaa biidni Illahi kariim. Reer Waqooyi Barina waxaan ka odhan doonaa kelmad. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan xigmad Soomaaliyeed oo nabwaan ah oo filaya inuu gobolka Bari ka soo jeedo, oo ku cabiray sida xalka loogu heli karo colaadaha sokeeye iyo dhibaatadan Soomaalidu ay lugaha kula jirto muddada qarniyaasha ah. Maxaa yeelay dunidu, anigu Ingiliishka ma aqaan, lakin waxaa la yidhahdaa dunida waxa yaalla wax ugu qiimo badan hadalka. Maxaa yeelay dadku haddaanay wada hadlayn waxba ma kala socdeen. Marka dunida shuruuc iyo qawaaniin iyo wada hadal iyo heshiisyaa kala haga, laakiin ummadda Soomaaliyeed meesha ay la'dahay waxa weeyaan waxna ma weelayso, waxna ma dhegaysato. Waxa qaanuunah iyo sharcigana, hadduu Islaam yahay iyo hadduu mid wadciya yahayba, midna ma ixtiraamaan. Marka bal dhowr eray aan ka dhegaysano.
Waa isaga dale qalbi dabacsan baa dirnaxo hadal ku deeqaye, darbi iyo dadkaygubaa u siman dodamansadaaye. Bulshadan danteed garan naflaha wa ugu dambaysaye, way dabadiyoban haddan dintu saacidine. Qabyaalada haddaan laga daweyn way isdilayaane, duurjoogta kama dadka u muuqan oo laga dareen qabo ayaan ku dulmarayaye. Odayaasha doobinahaye labada daamooda oo nabadda duflaaliyoon xaqaa ku doodaynin, dowdhafka ficilada dilka ee isdaba yaalla, deegaanada cadawoobay iyo dariska eedoobay, daacadnima dad laga dharshayo duuda laba reera oo daraarku mala jiriyo dallin xogsadayee dabka shidan kuwii dabin lahaa looma soo dirine. Maamulkanse doorku lahaa aan dadaal geline, danta guud difaacay lahayd baa la dayacay, darajada kuwii noo sida nagu daryeelayne, dar ilaa haddii laga noqdaa daawa dhalataye, isdilkan dadkeennii qarribay laguma daleene, haddii diinta lagu dhaqi lahaa laba ma doodeene, darka ceelka iyo duur cidla kuma dagaaleene, caasimada layskuma dileen duhur dharaareede, allaylihi dambow lama rabe dorogtay ceebtiiye. Duufaan madowbaa ku degay dagaaladeniye, dibindabya dulnagu wadiyo dallinba yimide. Marka horese duugii horiyo danihiisu yalka haddii aan dulmaro daraf ka mida diraad ku iftiinsho, adinkoo danlaysimanaho uliya dirkeeda oo dararta wada maalayo dalaaga beeraya, dunyadana aan kala duwayn, dariisna eedoobin, deegaankuna dadkau siman yahoon degla kala odan, degelkana ninkii doonaya nabaad ku danshoodo oon labaa ka doodaahi jirin, daqsinkiiya ceesha marunbaa damiirkii lumood wadaadayowdeene, deganaan wax lagu heli karaa diriir ku doonteene, nabadana ninkii diidanba loogu dowgalaaye. Kuwa dacar idin qoshaye duudanala sheegtaa ayuunbaa dalloon idinka ridisadu dagantane, mana aad dareentan kolkay dabinka qolane, dar Ilaahay dulkaan ahayn kuma dirnaxoye iska diida, dilaal baa jiriyo dulla soo diraaye. Aday tagay aday dilahay iyo doodaha isdiidan iyo waxa degaankii ka jira waa dareen culuse, dalka iyo dadkeennuba dhibsadee diriir sokeyaade, dameerkiinnii dulbaa la tegay dowyasi maraye, shayddaanka duufsada dadka duubidin xiraye, dabcigana kan duurjoogtaba idinka diroone.
Laba hooya wadaadii hatay baan kala dabqaadayne, wadakana waxaad doorateen deeq Ilaah badane. Dilkii uu Ilaah naga xarimay looma meel daya ee duhurkii ayaa lagu dabraynteen midaan qabiine. Inaadse walaalka disha waa dameer xumaye, dunyaduna waa darfidnoon laguba dahayne. Dulliyohow dambowdaye adoo damiina qolaya, adoo dariis duleedada fadhiya mar la daba jooga, malagii ku dili lahaa hadduu soo degdega haatan, adigoon diyaar noqon haddii ruuxda la isdayo, karfankii haddii lagugu dado lagugu duduubo, ilkii daboola haddii dadab lagu seexsho, oo shalay ninkii kula dunaa cidda kagu daadsho, yaa ka dami noqon su'aal doorabaa jiriye. Qabiilkuse ma ku doodayaa gorta lagu dugo? Qabiilkuse ma ku doodayaa gorta lagu dugo?
Bismillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mar kalean islaamaya khiyaaray. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsanah. Kuwa dhegaysta hadalka kiisa wanaagsanna qaata oo ku camal fala, Ilaahay naga dhigo. Soomaalidu waxay sheegataa 100% dad muslim ah, laakiin anigu waxaan qabaa feker odhanaya Soomaalidu qur-aanka way jecel yihiinoo waa ahlul qur'aan, laakiin Soomaalida qur-aanka looma tafsiiro oo tafsiirka qur-aanka ma yaqaanaan. Maxaa yeelay, haddii qur-aanka tafsiirkiisa waxa uu ka reebayo iyo waxa ay uu faraya ay qaadan lahaayeen, sidan waxbaa iska beddeli lahaa. Waxaa mucjiso ah inaynu nahay dunida muslimiinta ku nool kuwa ugu qur-aanka akhriska badan, ugu xufaadda badan, haddana ka arradan ku dhaqanka shareecada Islaamka, khaasatan markay noqoto qatlulmu'min, oo aan u malaynayo inuu yahay acdamu dunuub, qodobka labaad inuu soo gelayo shirkiga ugu weyn dembi Ilaahay laga galo. Waxaana ku xiga baan filayaa, haddaanan khaldanayn, qatlulmu'min. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu quluubta muslimiinta Soomaaliyeed isu dumo oo uu dhiigga qofka muslimka ah bal harta dareensiiye waxa uu yahay. Intaa kadib, inaan wakhtiga idinka lumiyo ma rabo. Adhi Caddeeye dhacdada ka dhacday ma aha dhacdo uguba. Dilwadareedku waa mid mustamir ah oo gobolka muddo badan ka soconayay, inaa xasuusataan baan filayaa. Laakiin waxaan hubinnay oo xaqiijinnay inay mataladani ka socoto Hargeysa oo laga soo abaabulay, qorshahan oo ahaa qorshe mission ah oo ay ka shaqaysteen mukhaabaraadka nimanka la yidhaahdo Somaliland isu yaqaana iyagu, laakiin magaca asalka ay leeyihiin uu yahay Waqooyi Galbeed. Aan marka Soomaalida baro oo aan dib ugu celiyo, anigoo aan shaki gelinayn inay reer Fiqishini yihiin niman Hawiye ah oo Habar Gidir ah, anigoo aan shaki gelinayn, horta aan idin xasuusiyo huu Fiqishini waa kuma. Fiqishini wuxuu ku aasan yahay, waa taariikhda oday ka soo gaadhka ah oo anigu aan xaadiray weeye. Fiqishini wuxuu ku aasan yahay meesha la yidhahda Xaangey oo xerta dariiqada timoweynta ah ee Xudun ay degan tahay. Waan tegey anigu halkaasoo waxbaan ka bartay xertaas oo nin xerooba baan ahay. Waxaa la yidhi barxad ka mida halka ay hadda xabaashiisa ku taallo oo ceelka Xaangi agteeda buu salaad casar ku tukanayey. Kadibna salaaddii casar isagoo tukanaya ayaa meeshii mas buu sheekhii isu beddelay, maskiibaa god galay, godkaasna waxaa loo wareejiyey dayr oo khudbadda Sheekh Fiqishini baa la yidhahdaa. Waxaan filayaa inay kula aasan tahay gabadh iyaduna ka tirsan dariiqada oo khudbad weyn oo arbaco kasta waxaa loo akhriyaa duco. Fiqishini magaca la yidhahda waxa loogu bixiyey god buu geli jiray oo godkaasuu qur-aan ka akhrijiyay, kadibna dadka xoolaha la joogaa dhegeysan jirta jiray, meeshan shinni baa ku jirta. Horta Fiqishini haddaan sheekadaa mid ka bedelini jirin oo anigu aanan maqal, halkaasuu ka yimi asalkiisu. Halka uu degay oo uu ku tarmay oo dadka uu ku dhalana Nugaal weeye iyo weliba Hawd, ereyadaas hadda loo yaqaano Waqooyi Bari. Ummadda Soomaaliyeed cidda ay la dhaqmeen Oo ay isdhisteen oo ay isdhaleenna dadka halkaa deggan weeye. In la isdilo oo Fiqishini iyo reerkaa halkaa degani ay isdilaan goorma ayay bilaabatay? Dilku goormuu bilowday? Qofkii ugu horreeyay oo la dilay oo reer Fiqishini ah maxaa sababay iyo goormay dhacday? Matale kalaan uga hadli doonaa haddii Ilaahay dhaaho. Waxaa laakiin la yaab leh oo cajiib ah, waxaan xaadiray Hargeysa 2000 maraan joogay, waxaa la dilay wiil reer Fiqishini ah. Hadda magaciisa ma xasuusto runtii. Hargeysaa lagu dilay. Reasonka loo toogtay wiilkaa wuxuu ahaa inuu gabadh reerkaasa guursaday. Sidee buu u guursaday baa la yidhi gabadh annaga. Oo codsanayaa haddii ay xogtaa cid ila wadaagi karto iyadoo faahfaahsani jirto, laakiin waa 2000kii, waa Hargeysa. Inay maanta leeyihiin waa annaga oo annaga u aarayna, arrin mucjiso ah oo lala yaabo weeye. Laakiin markaan u soo noqdo dhacdada ka dhacday Adhi Caddeeye, sharcan wa caqlan wax la aqbali kara maaha. Reer Waqooyi Bari waxaa looga fadhiyaa Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan isha ay ku hayaan kiiskaa waxa ay ka yeelaan. Reer Waqooyi Bari goortaan kala qaadnana, Dhulbahanti nimanka la yidhahda waxaa looga fadhiyaa, Ilaahay iyo Islaamkuna ka sugayaan, bal hadda cadaalad iyo caqli inta ay ka joogaan kiiskaa waxa ay ka yeelaan. Isma saarna Dhulbahante niman Jaamac Siyaad la yidhaaho oo weliba reer Warsame la yidhaahdo oo kiiskaa geysay. Ilaahay iyo Islaamka iyo Waqooyi Bari iyo Soomaaliba waa eegayaan, bal kiiskaa waxa ay ka yeelaan. Waxaa looga fadhiyaa wax Ilaahay uu raalli ku yahay subxaanahu wa tacaala, ummadda Soomaaliyeed reer Fiqishinina ay aqbalaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka arrintaas ka faa'iidaysanaya, kama aydan hadli jirin wixii Nuux Taani iyo ay ka sameeyeen iyo Caare gobollada Sooliya iyo Cayn, inay laba reer oo walaala ah rasaasta kala siinayeen. Kamana aydan hadlayn muddada 10-ka sano ka badan wixii ay Taleex ka samaynayaan Faroole iyo Siilaanyo iyo tiimkii wada shaqaynayay iyo Juxa. Kama aydan hadlayn, kama aydan xumayn oo dareen kama aydan muujin wixii ka dhacayay Dhabardalool oo uu Inakaahin isugu dhiibayay labada reer oo walaalaha ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa xigmad iyo garasho ayaa looga gudbay in la yidhaahdo mag baan layska doonayn, kiis baan laysu raacayn, geshi iyo godob midna ma laha eh, hal cadow baynu leenahaye hore aan eegno. Alxamdu lilaahi tuma alxamdu lilah. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inaan qayb ka ahaa barnaamijkaas, shirkii ka hadlayey, shirkii ka dhacayay Yagoori oo inanka inuu dhex taagnaa oo lalahaa ugaadhyahanna ma hadli karo, Jaamac Siyaadna ma hadli karo.